Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, waxay ka hirgelisay warshad sameysa oksijiinka. Warshadan oo ah mid ballaaran islamarkaana awood u leh inay sameyso oksijiino badan ayaa waxay caawinaad u tahay maamulka isbitaalka si bukaanada oksijiinka u baahan si degdeg ay u helaan. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha isbitaalka ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamulka hay'adda Hormuud Salaam Foundation iyo mas'uuliyiin ka socday isbitaalka Banaadir. Ugu horeyn, marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda ayaa waxay u mahadceliyeen hay'adda Hormuud Salaam Foundation hirgelinta ay hirgelisay warshadan oksijiinka sameysa.
Oo baaxad fiican leh oo waxqabad fiican leh ayuu noqday. Marka inta ka soo shaqaysay iyo inta runtii gaar ahaan shirkadda Hormuud iyo Salaam Foundation oo runtii walaalkeen Cabdullaahi, jazaahullah khayran, Allaha barakeeyo runtii, iyo dhammaan ragga Hormuud Foundation ka shaqeeya iyo shirkaddaba oo runtii tusaale u ah ayaga saaxiibadoodaba, dad muslimiin oo Soomaali ah oo ganacsato ah oo maalkooda ummadooda ku anfaca.
Waa u mahad celinaya anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed roolka iyo baahida ay dabooleen. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa cudurka inuusan noo keenin mar dambe, laakiin hadda waa iska diyaar garoobeynaa haddii Alla yiraah.
Iyo horumarin iyo qalabayn iyo qurxin. Aniga maalin dhaweyd waxay waday, muxuu ahaaye, agaasimaha Fortuun, waxay igu soo wareejisay qaybaha cusub oo la dhiso isbitaalka. Runtii qofkii aan ku soo wareegin oo aan soo arkin wax badanaa ka dhiman. Ma isdhihi karo, maaragtay, laguma soo koobi karo runtii waxqabadka. Wixii haddii hantidii Ilaahay keenay oo loogu deeqay, qofkii wax ku qabto oo wax ku qurxiya ayaa wuxuu mudan yahay runtii in aada loogu amaalmariyo.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, ayaa ka warbixiyey warshadan iyo sida mar walba ay u caawiyaan bulshada Soomaaliyeed.
Oo ahayd ayadana mar aad iyo aad u xanuun badan. Waxaa dhacday inay oxygen la'aan ay la soo gudboonaato isbitaal Banaadir. Waxaan sameynay gurmadka ugu horreeyay oxygenta ilaa iyo 2500 oo cylinders ama haamood oxygen ah ayaan isbitaalka aan ugu deeqnay ilaa iyo oxygenta ay xaalad ay degto. Sidoo kale waxaan oxygen 400 oo haamood ka soo iibinay dalka Imaaraadka Carabta, oo ayadan aan keennay ayadoo cabaysan oo haamood ku jirto oo inteeda badan loo gudbiyey markaas uu xanuunka aada ugu xooganaa dowlad goboleedka Galmudug. Dhanka kale, intii lagu jiray xanuunka coronavirus markuu bilowday, waxaan ambulance cusub ugu deeqnay oo aan ku wareejinay isbitaalka magaalada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose, si mataqaana ay mataqaana arrintaas ay gurmadka qayb ka noqoto. Oxygenta aan markii uu second wave-ka labaad u bilowday aan soo iibinay, waxaa kaloo ayadana laga fikiray sidii oxygen joogto ah loo heli lahaa. Isla markaasna waxaan ka soo iibinay warshad oxygen ah dalka Turkiga.
Ugu dambeyntii, Fuusiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa munaasabadda kaga mahadcelisay hay'adda Hormuud Salaam Foundation, waxaana ay sheegtay in indhaxumo badan oo halkan ka jirtay wixii maanta ka dambeeya ay soo afjarmi doonaan.
Shuruudaha ay duruufaha ay idiin eexdeen, wallaahi berri inay idiin eexanayeen. Waxaa fiican in la habeeyo ummaddana loo naxariisto. Wax dan oo khaas oo shaksi ama wasaarad aan ka leenahay ma jirto, laakiin waa i dhibtay isbitaaladii ummadda loo dhisay gorgortanay ku jiraan, aad iyo aad ay ii dhibtay. Ma dhici karto, cadaalad ma aha. Cadaaladda markaan ka hadlayno, it's 360 degrees. Naxariista waxay ku jirtaa dadka isbitaaladan haaya way ay u haayaan, maxay isugu dhejinayaan? Dowladda ma ka qaadayso, hay'addii joogta waa lagula maamula. Maxaa u diiday in lagula maamulo? Cadaalad miya? Naxariisna ma jirto. Marka naxariista ayaan ku soo koobin, Hormuud keliya wax bixisa, Dahabshiilaa soo wada maya. Ummadda haddaysan isu naxariisanin, Ilaahay uma naxariisanayo. Meeshaan 180 iyo ka badan qofaa ku dhashay ilmo. Waxaan aragnaa Fartuuna iga badisoo ii sheegto waa korteg oxygenka saddex saddexa ambul loogu xiraaya. Why saddex saddexaa loogu? Cadaalad miya? Cadaaladda horta markaan sheegayno from A to Z siday u jirtaan u sheega. Aniga cid aan ka baqaayo ma jirto.
Waa sheegaa wixii Ilaah igu ogyahay. Ninkii ku faraxsan iyo ninkii aan ku faraxsanayn, cadaaladda aan ka wada shaqayno. Hormuudaan usoo noqonaa, marrin feestada inaan qaldo, laakiin wax kelmadaa isoo xasuusiyey. Hormood, Ilaahay ha barakeeyo. Cabdullaahi Cismaan iyo Axmed Sacuudiyaa nagala jooga, mudane Axmed Jimcaale, salaan qaas ha la iga gaarsiiyo. Horta waajib weynay kasoo baxda. Qofka markaad dhib ku jirtid kuu gurmado, weligaa ma hilmaamaysid. Cabdullaahi habeen iyo maalminuu nala taagnaa, balse asaa iiga walwal badnaa oo dhaa specification intee waa keen. Dowladda Turkiga iyo safiirkana runtii aaday noogu gargaareen. Kuwii dowladda ay dirtay oo isla mar la diray weli ma imaanin, oo xayirihii waa soo noqona. Dadkii muxsiniinta oo Badbaadi Naf Sheekh Bashiir uu hogaaminaya, iyaga naftirkooda howlay ku jiraan. Waxaan ummaddaha isu gurmato.
Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.